Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug waxa ay ku wareejinaysaa dhulka kan aan dhex taagannahay Mayle Cabdulaahi Jaamac oo maxkamaddu ay u xukuntay. Laga bilaabo maanta asaga ayaa si sharci ah u leh. Sala allaahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii 8aad 2023, Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan booliiska degmada Gaalkacyo waxa ay halka kan u joogtaa dhulka kan aan dhex taagannahay fulin xukun horay uga soo baxay maxkamadda gobolka Mudug fulintiisa, xukunkaas oo ku saabsanaa dacwo muddo dheer soo socotay oo u dhexaysa dhinacyada kale ahaa Bariise Faarax Cawaale iyo dhaxaltooyada reer Farxaan Jimcaale oo dacwoodayaal ahaa iyo Mayle Cabdulaahi Jaamac oo dacwaysano ahaa. Dood dheer iyo dacwo dheer kadib, dhulka kan aan dhex taagannahay maxkamaddu waxa ay u xukuntay oo si sharci ah u yeeshay Mayle Cabdulaahi Jaamac. Dhaqangal xukun kadib, Mayle ayaa furtay dacwo fulin oo codsaday in loo fuliyo dhulkiisaan. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii 8aad 2023, Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug waxa ay ku wareejinaysaa dhulka kan aan dhex taagannahay Mayle Cabdulaahi Jaamac oo maxkamaddu ay u xukuntay. Laga bilaabo maanta asaga ayaa si sharci ah u leh, ku tasarufi kara. Waxaana ku wareejinayaa anoo guddoomiyihii ah maxkamadda gobolka Mudug ah warqadaha fulinta ah ee aan kula wareejinay dhulkiisa. Marka maanta wixii ka dambeeya asaga ayaa tasarufkiisa sharcigaa iska leh, wixii maanta ka dambeeyana asagaa ku tasarufaya. Intaa kadib, bulshadan ku dhaqan gobolka Mudug ee Galmudug waxaan u sheegaynaa ma jiri doonto cid sharciga ka weyn. Dowladnimaa jirta, nidaamaa jira, sharciyaa jira. Waxaa loo yaqaano ku qabso ku qadi maysid, waxaad ogaanaysiin inaysan soconayn. Cid kasta oo xaqla ah ee xaq ka maqan yahay ama xaqeeda lagu haysto waxay ku helaysaa si sharciya, si cadaalada, si cadaaladi ku dheehan tahay oo sharciya. Haddii la yimaado maxkamad oo loo soo dacwo tago, labay mid tahay: inaad waxesho iyo inaad weyso. Haddii aad weyso, ma ahan inaad halkaas aad ku joogtee, racfaanaa kuu furan, cabasho maxkamad saraa kuu furan. Waxaan marka u sheegaynaa bulshadan ku dhaqan gobolka Mudug inay sistamka iyo nidaamka ilaaliyaan, u hoggaansamaan sharciga, ee cadaaladda iyo nidaamkana u hoggaansamaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Mayle Cabdulaahi Jaamac, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq. Si sharciya ayuu igu wareejiyey xaqaygii laygu haystay in muddo iyo boliiska inta waa u mahad celinayaa, waana mahadsan yihiin.